Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan halkan kasii wadanaynaa musalsalkeena Cookie qaybtiisa saddexaad. Kahor intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii aadan soo daaban qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato. Waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Asxaabta markii hore iyagana nala sii joogta, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garaysan oo aad sidoo kale noo cimaamadaan oo aad channelka subscribe soo tiraahdaan. Qaybtii labaad ee musalsalkeena wuxuu ku dhammaaday Wanju oo kasoo baxday xarunta buskudka lagu sameeyo, halka ay Sunyangina ahayd mid soo dabagelaysa ilaa ay Wanju ay ka timid meel mall ah oo ay kadibna kala soo baxday sheeyo, halka ay Sunyangina ahayd mid soo dabagelaysa xitaa markii ay kasoo baxday mallka. Isla waqtigaasna Sunyang iyadoo sidii usoo dabagelaysa Wanju ayaa waxaa Sunyang u imaanaya Jinwu oo wata gaari, kaasoona ka dalbanaya inay soo karto si uu usii wado. Markay iyaduna gudaha usoo gasho, Jinwu ayaa ku dhahaya waxa ay Wanju samaynaysay oo dhani waxay ahaayeen dabin ay adiga ku dhigaysay. Si uu ugu caddeeyana wuxuu tusayaa Jigjig, isagoona ku dhahaya Jigjig wuxuu ahaa mid maanta oo dhan kusoo dabagelayay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa ugu dambayn booska buskudkii wuu ogaaday qofka aad tahay iyo inaad qiyaamayso. Intaas kadibna waxay imaanayaan mallka farshaxanka. Inkastoo uu Jinwu ahaa mid og ina Sunyang ay qiyaamayso madaxa sare ee buskudka, haddana wuxuu mar labaad weydiinayaa riyadii ay ku riyootay kadib markii ay cuntay buskudka. Wuxuuna sidoo kalena ku dhahayaa haddii aad ii sheegto riyadii aad ku riyootay kadib markii aad cuntay buskudka, waxa aan kuu sheegi doonaa qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka, laakiin haddii aad been ii sheegto ma jiri doonto waxaan kuu sheegi doono. Sunyangina marka ay maqasho hadalkiisa waxay u sheegaysaa riyadii ay ku riyootay, iyadoona ku dhahaysa waxaan ku riyooday nolosha aan waqti xaadirkan ku noolahay, sida anigoo haysto saaxiibo badan, xidhan dhar qurux badan, cunaya cunto qurux badan, sidoo kalena ah arday dugsi sare ah. Laakiin waxay ku dhahaysaa keliya farqiga u dhexeeya riyadayda iyo noloshaydii hore ayaa waxay yihiin noloshaydii hore waxay lahayd xasuuso fara badan, sidoo kalena waxaa ku jirta Minyang oo ah walaashay, laakiin riyadii aan ku riyooday maysan lahayn intaas oo dhan. Ugu dambayna Sunyang waxay ogaanaysaa nolosha ay waqti xaadirkan ay ku nooshahay inay tahay midii ay ku riyootay. Ugu dambayna Jinwoo markii uu maqlay hadalkeeda, wuxuu isaguna go'aansanaya inuu u sheego qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka. Wuxuuna ku dhahayaa dabadii uu Jigjig ku dhufan jiray Hoosu waxay ahayd mid been ah, waxaana ku sameeyey baaritaan, waxaana ogaaday inaysan ahayn midii saxda ahayd. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa buskudkii uu Jigjig siin jiray Hoosu muusan ahayn buskudkii maandooriyaha ka koobnaa ee wuxuu ahaa mid caadi ah. Ugu dambayna wuxuu u caddaynaya inuu Hoosu uu khiyaamayay iyada oo uu yahay madaxa sare ee buskudka. Intaas kadibna waxaa dib inaloo celinaya waqtiyo hore. Waxaan aragnaa Hoosu oo jooga guriga Janhai oo ah ardaydii dhiman jirtay, wuxuuna ka caawinaya waxbarashadeeda. Markii uu galaaska uu usoo dhammaadayna, Janhai waxay Hoosu siinaysaa lacag, iyadoona ka dalbanaysa inuu ku dhiibo lacagta dabada ee hooyadii, taasoona hosbitaalka ku jirta. Sidoo kalena waa ay u mahadcelinaysaa maadaama uu ku caawiyay inay fahanto cashirada. Hoosuna markii uu kasoo baxay guriga ee uu maago inuu aado gurigiisa ayaa waxaa soo wacaysa dhakhtaradii ka taxadaraysa hooyadii, iyadoona u sheegaysa in xaaladda hooyadii ay kasii xumaanayso maadaama ay ka dhammaantay dawadii. Isagoona wuxuu u diraa 300 oo waan, isagoona ka dalbanaya inay ka taxadarto bilahan oo dhan. Isagoona markii uu guriga kusoo laabtay wuxuu dareemaya inuu qof soo galay gurigiisa oo uu jiro qof weli ku dhuumanaya, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu qofkani yahay Hoosuu aabihii. Isagoona markii uu arko cunugiisa waa uu soo weeraraya, isagoona ka dafaya lacagtii ay Jaanhay siisay oo kadibna kasoo baxay guriga, halka uu Hoosuna ahaa mid isku dayaya inuu gacanta ku dhigo, wuxuuna bilaabaya inuu soo bursado Hoosuu aabihina. Siduu uu soo orday wuxuu imaanayaa meel ay Duhoon iyo raggiisu ay joogaan. Waxaan ogaanaynaa inay meeshani ay tahay meesha lagu sameeyo buskudka, oo waagii hore buskudka waxaa samayn jira Duhoon iyo raggiisa. Laakiin isla waqtigaasba waxaa meesha imaanaya booliska, kuwaasoona iyagana u yimid si ay meesha u baaraan. Duhoona wuxuu ka amrayaa shaqaalayaashiisa inay falaasha ugu soo koobi gareeyaan dhammaan warbixinta buskudka oo ay ka mid tahay formuladiisa, oo ay kadibna uga soo tuuraan daaqadda ama dariishada. Intii ay shaqaalayaashu ku mashquulsanaayeen kushubinta warbixinta falaashta, Duhoon wuxuu ah meesha mid gaas ku rushaynaya carshan si uu caddaynta u tirtiro, wuxuuna meesha qabadsiinayaa dab. Hoosuna markii uu yimaado wuxuu arkayaa xaruntii uu aabihii soo galay oo gubatay, wuxuuna dareemayaa qalbijab maadaama uu waayey aabihii, kaasoona hadda ku dhex jira dhismahan gubanaya. Laakiin nasiib wanaag wuxuu gacanta ku dhigayaa falaashtii ay shaqaalayaashu ay kusoo shubeen warbixinta oo dhan, taasoo ay dariishada kasoo tuureen kadib markuu Duhoon ku amray. Wuxuuna Hoosu saas ku awooday inuu ku helo formulada buskudka. Waxaan ogaanaynaa markii hore inay buskudka ay samayn jireen Duhoon iyo raggiisa, laakiin wixii maalintaas ka bilowday Hoosu wuxuu awooday inuu isagu sameeyo buskudka. Jinwuna markii uu u sheegay Sunyang inuu madaxa sare ee buskudka uu yahay Hoosu, wuxuu bilaabaya haddana inuu u sheego sida uu ku ogaaday. Wuxuuna ku dhahayaa markii aan iskuulka kusoo biiray waxaan ahaa qof xanuunsanaya, ilaa ugu dambayn uu xanuunkii i hayay uu sii daba dheeraaday oo loo waayay wax daawo ah. Intaas ka bacdina maalin ayaa waxaa ii yimid Hoosu, wuxuuna i siiyey buskudka. Markii aan cunayna waxaa noqday qof caadi ah. Maalinkaas ayaana xanuunkii ugu dambeysay. Inkastoo oo uu Jinwu u sheegay Sunyang wax kasta, haddana ma aaminayso. Isaguna wuxuu ugu dambayn ugu dhaaranaya inuu run u sheegayo. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuu isaguna rabo inuu ka aarsado Hoosu, maadaama ay cadaabad hore ee isaga iyo Hoosu ay ka dhexaysay. Maalinta xigtana Sunyang waxay u soo wadaysaa Hoosu qaybta sare ee iskuulka, iyadoona weydiinaysa haddii uu yahay madaxa sare ee buskudka. Isaguna run ahaantii waa uu yaabaya, Weydiinaya waxa ka qaldan, wuxuuna u caddaynayaa inuusan ahayn. Suyangina waxay garan weynaysaa wixii ay samayn lahayd maadaama aysan ku haynin wax caddayn ah, waxayna ugu dambayn ku amraysaa inuu cuno laba xabo oo buskud ah haddii uusan ahayn madaxa sare ee buskudka. Waxayna sidoo kalena ku dhahaysaa, haddii aad cunto buskudkan, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku keeni doono dawadii uu Jigjig siin jiray ee uu madaxa sare uu gacanta ku hayo. Hoosuna ugu dambayn waa uu diidayaa inuu cuno buskudka. Suyangina waxay ugu dambayn go'aansanaysaa inay ku qasabto. Intaas ka bacdina filimku wuxuu wareegayaa meel dhismaha oo ay joogaan Duhoon iyo raggiisa, waxayna ahaayeen kuwa ciqaabaya Jaahaankii dembi baaraha cusub ahaa. Duhoona wuxuu ku dhahayaa Jaihay, haddii aadan gacanta ugu soo dhigin madaxa sare ee buskudka, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u dili doonaa carruurtaada iyo xaaskaagaba. Dhanka kalena Suyang waxay ahayd mid weli ku qasbaysa Hoosu inuu cuno buskudka, laakiin isagu wuxuu ahaa mid diidaya. Halkana Suyang waxay ku ogaanaysaa inuu Hoosu uu yahay madaxa sare ee buskudka, sidoo kalena uusan gacanta ku hayn dabadii ay ku caafimaadi lahayd walaasheed. Waxayna ugu dambayn aaminaysaa inay ku shaqaysanayeen oo keliya, maadaama uu u ballan qaaday inuu siin doono dawada haddii ay la shaqayso iyaga oo ay buuxiso booska walaasheed. Sidoo kalena Suyang waxay ogaanaysaa inuu Hoosu uu dhabarka ka toogtay, maadaama uu ahaa mid iska dhigaya inuu caawinayo. Waxayna ugu dambayn u sheegaysaa inay ka aarsan doonto waxa uu iyada iyo walaasheedba uu ku sameeyey. Intaas kadibna Hoosu isagoo ku hadlaya mobil ayaa waxaa xagga dambe kasoo weeraraysa Suyang, taasoona sabaysa inuu Hoosu uu miyirka waayo. Waxayna usoo wadayaan iyada iyo Jinwuu qol meel cidla ah ku yaala, iyagoona ku xirxiraya kursi meesha yaala. Waxayna go'aansaneen inay usoo laabtaan maalintii xigta. Dhanka kalena Sangabil wuxuu imaanayaa meeshii ay joogaan Duhon iyo raggiisa. Markii uu yimaadana waxaa la hadlaya Jaihai, isagoona weydiinaya haddii uu soo helo formulada buskudka ama uu ogaado qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka, maxaa yeele tani faa'iida ayay u tahay Jaihai oo waa la iska fasixi doonaa. Laakiin Sangabil halkii uga jawaabi lahaa waa uu iska dhaga tiraya, isagoona iska dhigaya qof aanan garanaynin. Isagoona la hadlaya Duhon ayaa waxaa soo wacaysa Sunyang, taasoona u sheegaysa inay soo ogaato qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka. Laakiin waxay u sheegaysaa inuusan madaxa sare ee buskudka uusan gacanta ku hayn dawadii koomada kasoo kicin lahayd walaasheed. Sidaas awgeedna Suyang way diidaysaa inay Sangabil u sheegto qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka, waxayna ku dhahaysaa, waxaan u baahanahay inaan kasoo fikiro. Sangabilna markii uu koolkii uu kula hadlay Suyang uu dhameeyey, wuxuu ka dalbanayaa Duhon inuu siiyo 3 maalin si uu la kulmo Suyang oo uu soo ogaado qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka. Dhanka iyo iskuulka, Suyang waxay qaanadeeda kasoo bixinaysaa laba xabo oo buskud ah, waxayna iskaga soo tegaysaa iskuulka, waxayna u muuqata mid wax qorshaynaysa. Aroortii xigtana Sangabil markii uu iskuulka yimaado wuxuu ogaanayaa inaysan Hoosu iyo Suyang aysan iman fasalka, wuxuuna weydiinayaa Hijin haddii ay aragto Suyang. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo, maxaa yeelay wuxuu ah mid weydiinaya Suyang bes ah, waxayna sidoo kalena uga shakinaysaa inuu wax ka dhexeeyo. In yar kadibna wuxuu awoodayaa inuu wax kasta ka dhaadhiciyo, iyaduna ugu dambayn way ogolaanaysaa inay caawiso, waxayna u sheegaysaa inay aragtay shaarka Suyang oo leh dhiig. Isaguna markii uu hadalka maqlo wuxuu ka dalbanaya inay sawir uga soo qaato shaarka Suyang haddii ay run yihiin waxa ay u sheegayso. Iyaduna markii ay hesho shaarka Suyang waxay ka qaadaysaa sawir, iyadoona u daraysa Sangabil oona ku dhahaysa habeenkii ugu dambaysa Suyang waxay ahayd mid la joogta Jinwoo, sidoo kalena waxay mar la joogtay Hoosu, laakiin ma garanaya meel ay wada aadeen. Dhanka kalena Jinwoo wuxuu imaanayaa qolkii ay habeen hore ay isaga iyo Suyang ay ku xidheen Hoosu, wuxuuna u yimid si uu la kulmo Suyang, laakiin waa uu weynayaa, wuxuuna weydiinayaa Hoosu meesha ay qabatay. Isagoona wuxuu ku dhahayaa, waxaan u malaynayaa inay aado hosbitaalka halkaasoo lagu daryeelaya hooyaday si ay aniga iga aarsato. Sidoo kalena Hoosu wuxuu bilaabaya inuu u dhaqmo si la yaab leh, maxaa yeelay wuxuu ka baqaya inay Suyang ay wax ku samayso hooyadii. Laakiin nasiib daro wixii uu Hoosu sheegayay waxay noqonayaan run, oo Hoosu waxay imaanaysaa hosbitaalkii ay ku jirto Hoosu hooyadii si ay isaga uga aarsato, waxayna burburinaysaa buskudkii, iyadoona gudaha usoo gelaysa hosbitaalka. Marka ay la kulanto Hoosu hooyadii ee ay dhakhtaradu weydiiso Suyang qofka ay tahay, waxay ku dhahaysaa, waxaan ahay Hoosu saaxiibtii, waxaana u imid si aan ula kulmo hooyadii. Dhakhtaraduna markay hadalka maqasho aad bay ugu farxaysaa, iyadoona ku dhahaysa Suyang, la sii joog Hoosu hooyadii inta aan kaaga keenayo waxaad cabto. Suyangina waxay u malaynaysaa fursadani inay tahay fursadda ugu wanaagsan ee ay kaga aarsan karto Hoosu. Dhanka iyo iskuulkana Sangabil wuxuu wacayaa dhakhtaradii ka taxadaraysa hooyadii, wuxuuna weydiinaya xaaladeeda, iyaduna waxay u sheegaysaa inay xaaladeedu ay wanaagsan tahay oo ay hadda soo booqatay Hoosu saaxiibtii. Sangabil markuu hadalka maqlo wuxuu weydiinayaa dhakhtaradda nambarka qolka ay Hoosu hooyadii ay kaga jirto hosbitaalka, iyaduna markay u sheegto wuxuu go'aansanayaa inuu aado. In yar kadibna Suyang waxay kusoo laabanaysaa qolkii ay kusoo afduubatay Hoosu, waxayna ku dhahaysaa, hadda waxaan ka imid hosbitaalka si aan kaaga soo aarsado wax kasta oo aad ku samaysay walaashay. Hoosuna markuu hadalka maqlo waxay ku noqonaysaa shock, isagoona u sheegaya in walaasheed Minyang ay weli nooshahay oo aysan dhiman. Suyangina markay hadalkan maqasho waxay ogaanaysaa in dagaalka iyada iyo Hoosu u dhexeeya ay iyadu ku gacan sarrayso, isagoona wuxuu weydiinaya waxay ku samaysay hooyadii, iyaduna waa ay diidaysaa inay u sheegto, xitaa waxay bilaabaysaa inay ku dheeldheesho, iyadoona ku qoslaysaa. Ugu dambayna Hoosu wuxuu ku dhahayaa Suyang, waxaan diyaar u ahay inaan badbaadiyo walaasha oo aan dib u sameeyo dabadii ay koomada kaga soo kici lahayd, laakiin wuxuu ka dalbanayaa inay u sheegto waxa ay ku samaysay hooyadii si uu arrinkan u sameeyo. Suyangina markay ay maqasho hadalkiisa inuu dib u sameeyo.
Dabada way fasaxaysaa, iyadoona u sheegaysa inay hooyadii ay caafimaad qabto. Intaas ka bacdina Hoosu wuxuu kasoo kacaya hosbitaalka, wuxuuna is arkaya isagoo saaran sariirta. Waxaan ogaanayna qofka hosbitaalka usoo waday inay tahay Sunyang, waxayna ku amraysaa inuu dib u sameeyo dabada antinoidka oo ah midda koomada kasoo kicinaysa Minyang, waxayna ku amraysaa inuu bilaabo experimentigiisa kadib markii uu caafimaado. Intaas kadibna Sunyang waxay la kulmaysaa Jinwu, iyadoona ku dhahaysa: "Ugu dambayn waan iska sii daayay Hoosu, maxaa yeele waa doqonnimo haddii aan maxbuus ahaan usii haysano, maadaama uu yahay rajada keliya ee aan leenahay, taasoona ah inuu sameeyo dabada buskudka, taasoona koomada kasoo kicin karta Minyang." Jinwuna markii uu hadalka maqlo wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo, isagoona ku dhahay: "Maxaad usii daysay maadaama aanan weli ka aarsan?" Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Miyaadan ogeyn inuu yahay qaacin weynaade oo uu been ku sheegi karo?" Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Waan aaminsanaya inuusan Hoosuu ka kaftamayn xaaladda hooyadii oo uu iyada darteed wax kasta u samayn karo." Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa: "Hoosu wuxuu ii sheegay run bay ahaayeen, sida inay hooyadii ay hosbitaalka ku jirto oo ay la dhiban tahay xanuunka kansarka." Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa: "Markii aan aaday hosbitaalka waxaan rabay inaan ka aarsado hooyadii, laakiin markii aan arkay xaaladda ay ku jirto waxaan go'aansaday inaan hub ahaan u isticmaalo si aan ugu awoodo inuu Hoos u sameeyo wixii aan ku amro." Maalintii xigtana Sunyang markii ay timaado iskuulka waxay arkaysaa Sangbil oo ku sugaya iskuulka, wuxuuna ku amrayaa inay wada hadlaan. Markii ay yimaadaan fasalkana wuxuu weydiinayaa qofka uu yahay madaxa sare ee buskudka iyo shakhsiyadiisa dhabta ah. Laakiin Sunyang halka ay runta ugu sheegi lahayd waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqo mudane, waxaan sameeyey qalad, waxaana ku qalday qof kale." Isaguna markii uu hadalka maqlo wuxuu weydiinayaa sida uu yahay Hoosu, maadaama loo sheegay inuu Hoosuu gala shil oo ay kadibna Sunyang ay u wado hosbitaalka. Iyaduna waxay u sheegaysaa in xaaladda Hoosu ay fiicneed markii ugu dambeysay. Dhanka kalena waxaan aragnaa Hoosu oo laga soo daayay hosbitaalka kadib markii uu caafimaaday. Markii uu soo galo qolkiisana wuxuu go'aansanaya inuu dib u sameeyo dawadii antinoidka oo ah dabada buskudka, isagoona diyaarsanaya experimentiyadiisa. Waxaana halka si buuxda uga ogaanaynaa inuu Hoosu uu yahay madaxa sare ee buskudka. Laakiin markii uu maago inuu gudagalo shaqadiisa ayaa waxaa soo wacaysa Wanju, iyadoona u sheegaysa inuu dhammaaday muqaadaraadka ama daroogadii lagu dirayay buskudka, maadaama ay soo dalbadeen macaamiil aad u fara badan. Isla waqtigaasna Wanju iyadoo la hadlaysa Hoosu ayaa waxa uu imaanaysa Sunyang oo u sheegaysa inay maanta soo heshay macaamiil aad u fara badan. Laakiin isla waqtigaas Hoosu wuxuu bilaabaya inuu joojiyo inuu la hadlo Wanju, iyaduna waxay bilaabaysaa inay la hadasho iyadoona ku dhawaaqaysa magaciisa. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu soo weeraro Sangabiil, kaasuna ogaaday inuu Hoosu uu yahay madaxa sare ee buskudka, wuxuuna ku xirxiray meel kursi ah. Isla waqtigaasna Wanju waxay dib u soo wacaysaa Hoosu, laakiin waxaa moobilka ka qabanaya Sangabiil, iyaduna waxay bilaabaysaa inay la hadasho, welibana iyada oo aanan ka shakin. Laakiin Sunyang ayaa waxay ogaanaysaa inay qofka ay Wanju ay la hadlaysa uu yahay Sangabiil, waxayna ku jaraysaa koolka. Intaas kadibna Sangabiil wuxuu weydiinayaa Hoosu halka uu geeyey falaashtii ay ku jireen warbixinta buskudka, laakiin Hoosu waa uu inkiraya, isagoona u sheegaya inuusan arag. Laakiin nasiib wanaag waxaa isla waqtigaas albaabka guriga Hoosu soo gargaraacaya qof. Marka ugu horeysana Sangabiil wuxuu u malaynayaa inay yihiin Hoosu asxaabtiisa ama boolis, laakiin nasiib daro markii uu albaabka fura wuxuu ogaanayaa inuu yahay mid ka mid ah macaamiisha Hoosu. Halkan waxaan ka ogaanaynaa kadib markii ay Suyang ay ogaatay inuu Sangabiil uu soo weeraray Hoosu, waxay u wacday Manju, waxayna ka dalbatay inuu geeyo guriga Hoosu ka hor intuusan wax ku dhicin. Intii ay waddada kusii jireenna Suyang waxay fariin u dirtay macaamiishii buskudka ka iibsan jirtay. Waxaan ogaanaynaa inay fariintani ay ahayd fariin dhahaysa: "Qofkii taga guriga Hoosu oo kadibna kasoo qaada xabad sawir ah, waxaan siin doonaa bishan oo dhan buskud free ah." Markii ay ardayduna arkeen fariintan, waxay dhammaantood ay yimaadeen guriga Hoosu, taasoona la yaab ku noqotay dambibaaraha, maadaama uusan waxba ku samayn karin Hoosu. Intaas kadibna Sangabil wuxuu wacaya madaxa isaga ka sareeya, kaasoona la dhaho Jairman. Waxaan halkan ka ogaanana inuu Duhon uu u shaqeeyo ninkan la dhaho Jairman. Sidoo kalena waxaan ogaananaa qofka soo dirsa Duhon inuu yahay ninkan lagu magacaabo Jairman oo ah hogaamiyaha maafiyada ugu weyn dowladda South Korea. Sangabila markuu la hadlo wuxuu u sheegayaa inuusan gacanta ku dhigin qofka sameeyey buskudka ama qofkii ka xaday dhaatada buskudka, laakiin uu soo ogaaday qofka uu yahay, wuxuuna ka dalbanaya inuu siiyo fursad kale oo uu gacanta ugu soo dhigi karo. Jermana waa uu siinayaa fursad kale, isagoona ula dhaqmay si wanaagsan oona ku dhahaya: "Waxaasi dhib ma leh ee waxaad nolol ahaan iigu keenta madaxa sare ee buskudka." Ugu dambayna Sangabil waa uu u mahad celinayaa Jerman fursadda labaad ee uu siiyey, wuxuuna soo gelayaa gaarigiisa. Intaas kadibna filimku wuxuu wareegaya kadib markuu Duhoon uu dab qabadsiiyey xaruntii buskudka ee iyagu lahaayeen. Waxaan ogaanaynaa inuu meesha yimid Sangabil iyo booliskiisa, laakiin waxaa Sangabil u imaanaya Duhoon, kaasoona xanaaqsanaa maadaama uu gacanta kusoo dhigi kari waayey caddayntii yareed ee falaashta ku jirtay, oo uu sidoo kalena soo weeraran booliskan uu hogaamiye Sangabil. Sidaas awgeedna Duhoon cadhadii haysay wuxuu kula duldhacay Sangabil, wuxuuna u ciqaabay sidii uu u ciqaabay Jaihai oo kale, kaasoo uu ku dhex riday foosta gaas ah. Laakiin waxaan ogaanaynaa in ugu dambeyn uu go'aansaday Duhoon inuu iska fasaxo Sangabil, maadaama uu Sangabil uu go'aansaday inuu iyaga la shaqeeyo oo uu sidoo kalena uu ka caabiyo sidii ay buskudka gacanta ugu soo dhigi lahaayeen iyo formulada buskudka. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo, waxaan aragnaa Hoosu iyo Sunyang oo wada Joogo maqaayad kafee ah. Isla waqtigaasna Hoosu ayaa weydiinaya Suuyaanka haddii ay ogtahay qofka saxda ah ee uu yahay Sangabiil, isagoona markii uu ogaaday inaysan ogeyn, wuxuu sheegayaa inuusan ahayn macalinka imtixaamaadka oo sidoo kalena ahayn sargaal boolis ah oo sax ah, oo uu yahay mid ka mid ah shaqaalayaasha burcadda ugu waaweyn dowladda South Korea. Wuxuuna ku dhahayaa Sangabiil muusan u iman iskuulka si uu u baaro dembiyada iyo si uu ardayda uga caawiyo imtixaamaadka, ee wuxuu u yimid inuu helo formulada laga sameeyo buskudka. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa Sangabiil keliya wuxuu ugu soo biiray booliska si uu u baaro buskudkan oo uu sidoo kalena u tirtiro dembiyada ay sameynayaan burcadda uu la shaqeeyo. Suyangina markay hadalka maqasho waxay ku noqonaysaa qaadanwaa. Sidaas awgeedna Suyang waxay usoo wadaysaa Hoosu hotel meel ku yaala, hotelkaas oo uu securitygiisu aad u sarreeyo, carshan si aysan usoo weerarin burcadda uu la shaqeeyo Sangabiil. Marka ay gudaha usoo galana, Hoosu wuxuu soo gelaya qolka baathka si uu deganaasho u dareemo, halka ay Suyangina ay ahayd mid ka fikiraysa waxa xiga ee ay samayn lahaayeen. Ugu dambayna Suyang waxay helaysaa fikrad kadib markii uu fariin usoo diray Junwu, kaasoona ku dhahaya: "Waxaan ogaaday dhammaan warbixinta Sangabiil ee fake-ta ah, sida inuusan ahayn macalinka imtixaamaadka." Waxayna Suyang ugu dambayn go'aansanaysaa inay Sangabiil ay ku dacweeyaan booliska, iyagoo uu caawinaya mid ka mid ah macaamiishooda, kaasoona uu aabihii yahay sarkaal boolis ah. Waxayna ka dalbanaya Jinwu inuu usoo diro dhammaan wixii warbixin ah ee ku saabsan Sangabiil. Laakiin markay ay habeenkii gaadho, Sangabiil wuxuu ogaanaya halka ay joogaan. Markii uu yimaadana wuxuu garaacaya Hoosu, laakiin waxaa joojinaysa Suyang, iyadoona ugu booteynaysa inay ogtahay shakhsiyadiisa dhabta ah oo ay booliska ku dacweyn doonto. Sangabiilna markii uu hadalka maqlo wuxuu garan weynaa wixii uu samayn lahaa, wuxuuna ka dalbanayaa Suyang inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, laakiin Suyang way ka diidaysaa, iyadoona ku amraysa inuu ka tago. Laakiin isagu kama tagayo, wuxuuna ku adkaysanaya inuu Hoosu uu wato si uu ugu geeyo Chairman. Wuxuuna Suyang iyadana ku amray inuu ku noqoto iskuulkeeda, laakiin iyadu way ka diidaysaa, maadaama uu Hoosu uu yahay qofka wax kasta samayn kara. Inkasta oo uusan Hoosu ahayn qofka saxda ah ee ay sameeyey formulada buskudka, haddana wuxuu awooday kadib markuu soo xaday falaashta inuu sameeyo buskud la mid ah buskudkii ay samayn jireen Duhon iyo raggiisa. Haddana iyada oo ay saas tahay, Sunyang waxay aaminsaneyd inuu Hoosu uu samayn karo dawada antonoidka. Ugu dambayna Sangabil wuxuu ka amrayaa Sunyang inay gacantiisa ay soo geliyaan formulada buskudka, iyaguna ugu dambayn way ka ogolaanayaan. Intaas kadibna Hoosu wuxuu ka dalbanayaa Sunyang inay wada aadaan casho. Kadib marka ay yimaadaan cashadana, Sunyangina waxay ka dalbanaysa Hoosu inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u sameeyo dawada antonoidka, laakiin Hoosu uma jawaabayo. Markii ay kasoo baxaana maqaayadana, Hoosu wuxuu sheegayaa Sunyang in Minyag ay u sheegtay riyadii ay ku riyootay kadib markii ay cuntay buskudka. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxay ii sheegtay in markii ay buskudka cuntay ay ahayd mid arkaysa aabaheedii arxanka darnaa oo dilaya iyada iyo walaasheedba, sidoo kalena uu qarsoomay dhaawicii wejigeeda ku yaalay." Sidoo kalena wuxuu ku dhahaya: "Waxay ii sheegtay inay aragtay Suyang oo ah ardayad dugsi sare ah." Suyangina markay hadalka maqshay waa ay yaabaysaa. Dhanka iyo hosbitaalkana waxaan aragnaa nin isku sheegaya inuu yahay dhakhtar oo sii wata Minyang. Maalintii xigtana Suyang waxay u imaanaysaa Sangabiil, iyadoona siinaysa maandooriyihii laga samayn jiray buskudka, waxayna ku dhahaysaa waa midkii uu madaxa sare ee buskudka uu ka samayn jiray buskudka. Sangabiilna markii uu gacanta ku dhigay qayb ka mid ah mishinkii loo soo diray ayaa wuxuu Suyang ku dhahaya: "Waa inaad ii keento madaxa sare ee buskudka, kaasoona ah Hoosu, haddii kalena ma arki doontid walaasha Minyang." Waxaana halkan ka ogaanana qofkii afduubta Minyang inuu ahaa Sangabiil, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu Minyang uu ku soo celin doono hosbitaalka kadib markii ay Sunyang ay u keento Hoosu. Sunyangina iyadoo baqaysa walaasheed ayaa waxay ka ogolaanaysaa inay u samayso wixii uu ka dalbaday. Sangabila si uu ugu qanciyo Sunyang inay Hoosu ay gacanta ugu soo geli sida ugu dhaqsaha badan, wuxuu ku dhahayaa: Minyang waxaa la jooga oo ka taxadaraya dhakhaatiir professional ah, kuwaasoona raadinaya ama samaynaya dawadii ay Minyang ay koomada kaga soo kici lahayd. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaad ii keento Hoosu si aan anaa kugu soo wareejiyo walaasha oo caafimaad qabta." Intaas kadibna Sangabil wuxuu imaanaya Jerman ama madaxa sare ee maafiyada, isagoona siinaya dawadii ama maandoorihii laga samayn jiray buskudka, maadaama buskudka haddii aan lagu darin muqaadaraadkan uusan waxba ahayn. Dhanka kalena Duhon waxa uu imaanaya ragga Jerman, iyagoona garaacaya. Markii ay habeenkii gaadhana, Suyang waxay wacaysaa Sangabil, iyadoona kala hadlaysa sidii ay kusoo afduuban lahaayeen Hoosu. Laakiin ka hor intaysan soo afduuban, Suyang waxay ka dalbanaysaa Sangabil inuu tuso walaasheed, isagoona waa uu ka ogolaanaya, isagoona u diraya sawir uu ka qaaday. Laakiin nasiib wanaag, markii uu Sangabil uu saas uga soo baxo Minyang, waxay kala furaysaa indhaheeda oo waxay kasoo kacaysaa koomada waqtiyo badan kadib. Markii ay maagto inay kacdana ama ay kor u istaagtana, waxay ku dhacaysaa dhulka, maadaama ay daciif yihiin lugaheedu. Sangabila wuxuu kusoo noqonaya qolka kadib markii uu jabaq ka dhex maqlay, laakiin wuxuu ogaanay inaysan waxba qaldanayn. Dhanka hosbitaalkana hoose wuxuu imaanayaa Winju iyo Manju, waxayna bilaabayaan marka ugu horeysa ay arkaan inay soo dhaweeyaan, maadaama ay ogaadeen inuu yahay madaxa sare ee buskudka. Waxayna weydiinayeen haddii uu yahay midka ay ka amar qaadanayeen sanaadahan oo dhan, laakiin isagu waa uu diidayaa inuu isku caddeeyo inuu yahay madaxa sare, waa uuna dafirayaa. Sidoo kalena waxay weydiinayaan waxa ku dhacay markii uu Sangabil uu kusoo weeraray gurigiisa.
Laakiin Hoosu waa uu diidaya inuu sheego inuu yahay madaxa sare, laakiin iyagu ma aaminayaan, waxayna ku dhahayaan wax kasta waxa og hal qof oo keliya, qofkaasina waa Sunyang. Laakiin isagu waa iskaga soo tegaya, isagoona soo gelaya qolkiisa. Laakiin markii uu umaago inuu wax akhristo, wuxuu awoodi weynaya inuu diiradda saaro waxbarashadiisa, maadaama uu ahaa mid mar walba ka fikiraya buskudka, maadaama uu qof walba ay u ogaaday inuu yahay madaxa sare ee buskudka. Laakiin markii uu soo xasuusta inta jeer ee Sunyang ay badbaadisay, wuxuu noqonayaa qof degan, wuxuuna go'aansanayaa inuu caabiyo. Maalintii xigta ee iskuulkana Sunyang iyo Hoosu way wada kulmayaan, waxayna ka wada sheekaysanayaan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Sangabiil. Ugu dambayna waxay go'aansanayaan inay booliska u gudbiyaan warbixintiisa oo dhan, sida inuusan ahayn macalin oo iyadana uusan ahayn boolis, oo uu ka mid yahay qolo maafiya ah, maadaama uu ku noqday laf dhuun gashay oo kale. Intaas ka bacdina Suyang markii ay kasoo tagto Hoosu, waxay haddana la kulmaysaa Sangabiil, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayeen iyada iyo Hoosu. Waxaan halkan ka ogaananaya inay Suyang ay qiyaamayso Hoosu oo ay rabto inay gacanta u geliso Sangabiil si uu isagana usoo daayo walaasheed. Intaas kadibna markii ay kasoo tagto Sangabiil, waxay soo gelaysaa qolkeeda, iyadoona qaadanaysa dharkeeda si ay uga tagto iskuulka oo ay kadibna uga taxadirto walaasheed. Laakiin ka hor intaysan bixin, waxay isku fiirinaysaa muraayadda, waxayna bilaabaysaa inay oydo kadib markii ay soo xusutay nolosheedii hore. Laakiin waxay ku qancinaysaa nafteeda inay shir qoosho Sangabiil, sidoo kalena ay Hoosu ay gacanta u geliso qolada burcadda ah inay tahay waxa ugu fiican. Laakiin ka hor intaysan bixin, waxa uu imaanaysaa Dahyaan iyo asxaabteeda, kuwaasoona ka dalbanaya inaysan ka tagin iskuulka. Sidoo kalena waxay ka dalbanaya inay la gasho xabad sawir ah ka hor intaysan ka tagin iskuulka, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa. Intaas kadibna waxaan aragnaa iyada iyo Jinwu oo wada fadhiya waqtiga qadada. Isla waqtigaasna Suyang waxay weydiinaysaa Jinwu waxa uu samayn lahaa haddii lagu dhaho berri ayaad dhimanaysaa. Isagoona waa uu yaabaya, isagoona weydiinaya waxa ka qaldan. Haddana iyada oo ay saas tahay ayuu uga jawaabaya su-aasheeda, isagoona ku dhahaya: "Waxaan cuni lahaa buskid aad u fara badan si aan u arko riyadayda oo ii rimowday." Suyangina markay hadalkan maqasho, waxay u imaanaysaa Dahyaan, iyadoona ka ogolaanaysa inay sawiro wada galaan, waxayna ugu dambayn gelayaan sawiro xasuus ah oo wada jir ah. Qofka ka qaadayina wuxuu ahaa Jinwu. Dhanka kalena waxaan aragnaa Sangabiil iyo madaxa sare ee maafiyada Jerman oo yimid dhismihii hore ee uu Duhoon ku ciqaabi jiray dadka. Sangabiilna waxaa lagu amrayaa inuu fiiriyo foostada, isagoona markii uu fiiriyo wuxuu arkayaa meydka Duhoon. Jermana wuxuu Sangabiil ku wareejinaya moobilka Duhoon, isagoona ku amraya inuu galo booskii Duhoon oo uu gacanta sida ugu dhaqsaha badan ugu soo dhigo madaxa sare ee buskudka. Dhanka kalena Suyang markii ay guriga timaado, waxay ahayd mid cuntay buskudkii si ay u aragto walaasheed, halka ay Minyangina ay ahayd mid isku dayeysa inay baxsato, laakiin ma awoodayso. Sidoo kalena waxay ahayd mid u dhawaaqaysa dadka meesha ka dhow, laakiin cidna meesha kama dhoweyn. Maalintii xigta ee iskuulka, Sunyang waxay bakansalaysaa qorshaheedii ahaa inay Hoosu ay u dhiibto Sangabiil, waxayna u soo jeedinaysaa Hoosu inay la kulmaan abukaate, kaasoona ka cabinaya inay Sangabiil ay u diraan xabsiga, isagoona waa uu ka ogolaanayaa. Intii ay gaadhiga sii wada saarnaayeen, Sunyang waxay siinaysaa Hoosu biyo, waxayna imaanayaan meesha ay kula kulmi lahaayeen abukaataha. Laakiin si degdeg ah ayaa waxaa hal mar dhulka ku dhacaya Hoosu, inagoona isweydiinayna waxa ku dhacay. Laakiin waxaan ogaanaynaa markii ay gaariga ay soo wada saarnaayeen biyihii uu Hoosu cabay inay Sunyang ay ugu dartay buskudkii. Waxaana meesha imaanaya Sangabiil. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inay ugu dambeyn ay khiyaanto Hoosu. Sangabiilna waa uu mahadcelinaya, isagoona siinaya locationka ay Minyang ay ku sugan tahay. Sunyangina markay heshay, waxay iskaga soo tegaysaa meesha si ay ula kulanto walaasheed, iyadoona soo qaadanaysa taxi, halka uu Sangabiilna uu ahaa mid Hoosuu soo saaray gaarigiisa. Sunyangina waxay ugu dambeyn imaanaysaa locationkii loo soo tilmaamay. Dhanka kalena Hoosu wuxuu ka soo kacaya koomada, isagoona soo weeraraya Sangabiil oo kadibna ku dhufanaya irba suuxisa ah. Wayna iska caddayd inuu Hoosu u ogaa wax kasta. Waxaan ogaanaynaa inuu Hoosu u ahaa mid og inuu Sangabiil uu aftuubta Minyang oo uu ku qasbayo Sunyang inay gacanta usoo geliso. Sidaas awgeedna markii ay joogeen iskuulka, Hoosu wuxuu ku dhahay Sunyang: "Waan ogahay wax kasta, laakiin waxaa laga yaabaa marka aad aniga gacanta ii geliso inuu kuu tilmaamo location been ah." Sidaas awgeedna wuxuu soo bandhigay inay wada shaqeeyaan si ay iyaduna gacanta ugu soo dhigto walaasheed, uu isagoona uga takhaluso Sangabiil. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo. Ugu dambayn Sangabiil wuxuu awoodi weynaa inuu gaariga wado, waxaana ka lumaysa balansiga, taasoo nasabaysa marka dambe inuu awoodi waayo inuu gaariga wado, ilaa ugu dambayn uu shil galay. Dhanka kalena Sunyang iyadoo raadinaysa walaasheed ayaa waxay ugu dambayn imaanaysaa dhismihii ay Minyang ay ku jirtay, laakiin nasiib darro waa ay weynaysaa kadib markii ay gudaha usoo gashay. Waxayna bilaabaysaa inay isku dhex yaacdo, waxayna ku dhex ooynaysaa meesha, iyadoona garala meelay aadda walaasheed. Dhanka kalena Hoosu iyo Sangabiil markii ay shilka galeen, Hoosu wuxuu awoodayaa inuu ka badbaado, halka uu Sangabiilna ahaa mid weli ku dhex jira gaariga oo waa u suxsanaa. Sidoo kalena gaarigu wuxuu ahaa mid ku dhow inuu qarxo.
Qaybtii saddexaad ee musalsalkeena Haykuka halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan asxaabta, muuqaalka please noo like gareeya si uu meel fog u gaaro. Sidoo kalena haddii aad ka hesha muuqaalada aan kusoo gudbinin, fadlan waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe saarato, welibana adigoo furanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee musalsalkeena. Intaa muuqaalka xisa ku wada kulmi doonana, waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.